Cunugan orgi baa iga cunay, meel baa seexsaday, meeshii isagii oo jiifaan ka tegey. Waxaan u imid orgigii cunahaya, afkiisaan ka soo fagay lugtiis.
Wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan oo meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle Channel. Haddii ay tahay markuu horeyso daawanaysa channelkeena, ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee ku xiran channelkeena quruxda badan ee Caaisha Lifestyle. Waad ku mahadsan tahay sida aad noo ixtiraamtay oo aad nooga aqbashay oo aad subscribe inoogu saartay. Waxaan idin leeyahay mahadsanid. Maanta waxaan ahay kaligay. Runtii waxaad iga barateen inaan xiliyadan oo kale aan ruwaad idiin soo gelin, laakiin waxaan jeclaystay barnaamij runtii markaan arkay aan aad ugu qayrooday, bal inaan idinla wadaago. Oo muxuu yahay barnaamijkaasi? Runtii barnaamijkaasi waxaa isu dirtay gabar Soomaaliyeed oo Facebook igu soo share garaysa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida aad ila socodsiisay waddankeena waxa ka dhacaya ee u baahan in laga hadlo. Runtii la yaab igu noqotay. Soomaali waxay tidhaahdaa in adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Bal maanta maxaa iga yaabiyey oo aan jecelahay inaan idinla wadaago? Runtii Gaalkacyo waxaa ka dhacday arrin aada looga murugoodo oo aan jeclaystay bal inaan asxaabta dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabooyinka iyo dhalinyarada isugu jiro, gabdho iyo wiilal ee ku xiran channelkeena, bal inta aanan maqlin inaan maqashiyo. Bal maxaan maqlay? Ari amba ri midkaad u taqaano ee maanta dhibaato ka geystay magaalada Gaalkacyo. Oo muxuu sameeyey? Cunug nool. Waxaan maqli jiray ari cunayo cooska, ari inta meel taga buunsho cuna ama cunto la carara. Maanta waxaan idin hayaa arrin ka duwan, ari cunaya qof bini aadan ah. Oo sida u cunay waa kanaa, oo bal ila daawada oo muuqaalkan hooyada ka hadlaysa wiilkeeda dhibaatada cunugaas arigaas oo u geystay. Bal waa kanaayo, bal ila daawado arka.
Tani waa arrin la yaab ku noqotay bulshada gobolka Mudug, waxaana markii ugu horreysay magaalada Gaalkacyo lagu arkay neef ari ah oo cunay ilma yar asagoo hurdaya, kaasi oo ku noolaa xarun barakac oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana gurmud u fidiyey bulshada halkaasi ku sugneed. Hooyada dhashay wiilkani ayaa warbaahinta u xaqiijisay in wiilkeeda ay ka soo gaartay asagoo cunaya neef ari ah.
Cunugan orgi baa iga cunay, meel baa seexsaday, meeshii isagii oo jiifaan ka tegey. Waxaan u imid orgigii cunahaya, afkiisaan ka soo fagay lugtiis.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo oo goobta gaaray ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay.
Dhibaato kaleetaa oo saaka nagu cusub oo aanan hadda degaamadan hadda ka hor ka dhicin, ari dadka cunahayaa la arkay. Canug yar baa nala tusay oo orgi uu lug ka cunay oo la cararay oo laga reebay. Waa arrin iyadoona carrada ku cusub, xooli dadki way cunayaan. Waxaa laga yaaba dadku inuu dadka cuna hadda ka bacdi. Ilaahay ha naga soo gaaro ummaddiisa, Ilaahay baa badbaadin kara.
Soomaali weyney, waxaan filayaa inaad barnaamijka aan idiin soo bandhigo oo ah ari cunug yar ee hurdaya cunaya. Bal ka waran marka, maxaad ka filan kartaa waxyaabaha kale? Runtii waxa waaye wax la yaab leegu noqotay. Soomaaliya waxay tidhahdaa cimrigaagoo raaga geel dhalaana ku tusaa, Soomaaliya tiri, soo maaha? Marka maasha Allah, la yaab igu noqotay maanta arrintaas qaracanka ah ee murugada ah ee ka dhacda Gaalkacyo. Runtii ma ahan markii ugu horreysay ee arrin la yaab leh ee ka dhacdo Gaalkacyo. Tahay dhibaatooyinka ka dhaca aad u badan yihiin. Inta badan waxa waaye cuqubadana way soo degtaa. Waxa waaye mar walba Soomaaliya waxaan u baahannahay inaan isku duceyno, inteena dhibaataysanna aan garab qabanno. Hooyadaas Soomaaliyeed maanta ee dhibaataysan ee gurigaas cooshada laga sameeyey ku nool, carruurteeda waxay u raadisay wixii ay qutulyoon usii lahayd, waxaana ku dhacay inuu ari ka cuno cunugii. Bal ka waran marka, maxaad filan kartaa dhibaatooyinka kala imaan kara? Maxaa loo baahan yahay Soomaaliya? Waxaa loo baahan yahay inaan iscaawino, keenii liita, keenii caafimaad qaba, keenii lacag haysan, kii lacag haysta inuu caawiyo. Soomaaliyay, waxaana dad islaam ah 100%. Saasay tahayna waxaad arkaysaa inta badan masiibooyinka meesha ay hadda ka yimaadaan inay u badan tahay Soomaaliya. Maalin hore waxaan arkaynay gorgor cunaya cunug yar, hal cunugna nafsada ka qaaday, hal cunugna dhaawac gaarsiiyey. Dad badanetana oo aan hadda aanan maqalna la sheegaya inuu dhaawac gaarsiiyey. Marka cuqubooyinka hadda jira waxaad moodaa inay aada u badan yihiin. Soomaaliyay, waxaa loo baahan yahay dhibaatada inaan wada qaybsano. Waxaa loo baahan yahay dhibka inuu Ilaahay naga bixiyo, aan isku duceyno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Isku naxariista, anigana samada idin kaga soo naxariisanaa. Kuwiina dhulka jooga isku naxariista, anigana idin naxariistee." Waxaa loo baahan yahay inaan isku naxariisano. Waxaa loo baahan yahay inaan isgarab istaagno.
Runtii hooyadaas dhibaatada ku dhacdana aan aad ayaan uga xumahay ee cunuga dhibaatada ka gaartay. Aan u duceyno hooyadaas Soomaaliyeed inuu Ilaahay caafimaad u siiyo cunugeeda. Mar walba waxaan jecelnahay wixii cusub inaan la wadaagno asxaabta ku xiran channelkeena Caisha Lifestyle. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Qisooyinka ama dhibaatooyinka ka dhaca runtii Soomaaliya aaday u badan yihiin. Taana waxaa loogu bixi karaa oo loogu samata bixi karaa waxay tahay isku duubni, wadajir, cadaalad. Waxaa looga baahan yahay hooyo walbo inay cadaalad u sameyso gurigeeda inta kula nool. Aabbo walbana waxaa loo baahan yahay inuu cadaalad falo haddii cunugiisa dhib geysto, inuu ayada dhibkana markaas uu ku qaado. Dowladda meesha ka dhisanna waxaa loo baahan yahay inay cadaalad fasho. Taana waxaa lagu gaari karaa horumar iyo guul. Ilaahay haddaan isku naxariisano noo naxariisanayaa. Marka waxaan idin leenahay aad baad umahadsantihiin. Channelka aad daawanaysa waa Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay markuu guurayso oo daawanaysa channelkeena, ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, gambalka aad furato. Mar walba waxaan jecelnahay waxyaabaha kusoo kordho bulshaweynta Soomaaliyeed inaan idinla wadaagno oo idinla qaybsano. Aad baan idin jecelnahay. Maasha Allah, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Hooyooyinka Soomaaliyeedna aan u duceyno. Mar walba dhibaatada waxay ku dhacdaa waa hooyo Soomaaliyeed. Mar walba waxay dhibaatada ku dhacdaa waxay tahay waa hooyo Soomaaliyeed, ama wiilkeeda amba ayadii amba aabihii. Mar walbana waxa dhibka mar waxay tahay waa hooyo Soomaaliyeed. Bal fiiri burburka kadib Soomaaliya, dhibaato walbo qofka xamila ee xambaara waa hooyo Soomaaliyeed. Hadda bal fiiri cunugaas ariga cunay, aabihiis meesha taagna. Waxaa laga yaabaa cunugaas agoon yahay amba aabihiis nool yahay, laakiin dhibaatada waxaa maraya waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaad moodaa burburka kadib waxa shaqeeya ee rafaada ee daala waa hooyo Soomaaliyeed. Ilmaha waxa koriya waa hooyo Soomaaliyeed. Ilmaha waxa barbaariya waa hooyo Soomaaliyeed. Bal fiiri iskuulaadka tag, waxaad arkaysaa cunug hooyo gacanta kasii hayso ee iskuul sii wado. Waxaad arkaysaa cunug yaroo dugsi loo sii wado. Isbitaalada tag, waxaa taagan waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta waxaad moodaa dhibaatada dhan inay ku dhacayso hooyo Soomaaliyeed. Maxaa nagula baahan yahay marka? Hooyo Soomaaliyeed inaan garabkeeda taagnaano oon caawino, aan u duceyno. Waxaa loo baahan yahay in waajibka aabbaha saaran in la ogeysiiyo inay tahay in waajibka uu yahay asaga oo keeno masruufka nolosha, daawada, dharka, wax walbo. Waxaad arkaysaa maanta dhibaatada wax maraa waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa xamaaliya waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ilmihii korinaya waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilahay dembigeeda ha dhaafo. Hooyo Soomaaliyeed waxaa leeyahay mar walba farxad ha ku noolaato. Hooyo Soomaaliyeed waxaa leeyahay weliga kor ha ahaato. Waxaa leeyahay hooyo Soomaaliyeed wayna dhashay, wayna dhalatay, wayna noo dhaxday. Bal aan garano qiimaha ay leedahay hooyo Soomaaliyeed. Bal fiiri cuqubada horta Soomaaliya haddaan ugu badanaysa waxay tahay aan dhibaatooyinka arkayn ari dad cunaayo. Waxay tahay gabar yaraa la kufsanaa, waa la dilaa. Waxa kufsanaya waa nin rag ah, waxa difaacayana waa nin rag Soomaali ah. Waxaa loo baahan yahay hooyadiina dhashay inaan caawino, garab taagnaano. Asxaabay, haddaan si kulul u hadlana aad baan idinkaga raaligelinaa. Mar walba maadaama ay dhibaatada ku dhacayso hooyo Soomaaliyeed, waxaan go'aansaday inaan mar walba garab taagnaano. Sideen ku caawin karnaa marka hooyo Soomaaliyeed? Hooyo Soomaaliyeed waxaan ku caawin karnaa inaan garab taagnaano. Waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inaan ku dhiirigelino hooyo Soomaaliyeed qiimaheeda. Hooyo Soomaaliyeed mar walba waxaan ku dhiirigelin karnaa waxay tahay aabbaha inuu u taagnaado dhiirigelinta xaaskiisa, dhiirigelinta gabadhiisa iyo hooyadiis. Mar walba inaad la garab taagnaato hooyada farxad, hooyada inaad caawin karto. Bulshada waxaa loo baahanyaa mar walba inay qiimeyso qiimaha ay leedahay gabar Soomaaliyeed. Mar walba waxaa loo baahanyaa inaan iscaawino. Meel walbo joognana waxaan jecelnahay inaan mar walba ka hadalno oo aan jecelahay ani ahaan inaan hooyo qiimaheeda aan sheego. Hooyadu waa lama huraan. Marka asxaabteena aad baan idin jecelnahay. Mar walba waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Dhibaatooyinka maadaama ay ku dhacdo hooyo Soomaaliyeed, mar walba waxaan jecelahay inaan difaaco oo aan u taagnaado. Mar walbana waxaan u taaganahay inaan difaaco hooyo Soomaaliyeed. Qof walbana waxaan ka codsanayaa inaad hiil iyo hoo hooyo aan u garab taagnaano. Waxaan idin hayaa qiso yar. Qisadaasi waxay tahay, hadda maa idinkaga sheekaya mase mar kale? Haddaad jeceshiin hadda waa idinkugu tuuraa. Dhibaatada waxay ku dhacdo waxay tahay hooyo Soomaaliya. Laakiin waxaad ogaataan, maadaama aan maanta dhan aan culayska saaraya ragga, ma ahan ragga inay wada xun yihiin. Waxaa jira aabooyin fiican, qaarkood hooyinka ka fiican. Waxaa jira aabbo jecel carruurtiisa, aabbo jecel reerkiisa inuu ku faano. Mar walbana waxa waaye, Soomaali waxay tirahdaa faraha ma sinno, qaar xunna way ku jiraan, qaar sanna way ku jiraan. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, ma ahan inaan idinka idaa taagaayo, laakiin waxaan jecelahay hooyo Soomaaliyeed inay farxad ku noolaato meel walba joogtaan. Dhibaatada maanta marka waxay iga qiireysay waxay tahay cunugaas yar ee ariga cunay, cuqubada biri ka imaan karta ama dhibaatada ka imaan karta.
Waxaad ilahay hadda hadalka idinku daaliyey, iga raalli ahaada. Aadna waa idin jecelahay. Barnaamijkan waxaan rabaa meeshaas inoogu baxo. Waxaad ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, nabadgelyo. Barnaamij midkaa lamida intaan ku kulmi doono, waxaan ilahay ha ilaawin inaad subscribe noo saartaan, gambaleelka aad furato si aad u noqoto daawada ugu horey ee channelkeena ku xiran. Ilaah aad baan idin jecelahay.